In ka badan 80 qoys ayaa waxaa maanta laga soo wareejiyey xerada qaxootiga Kambicoos, loona soo wareejiyey xerada Xagardheeraha, kadib markii hay-adda UNHCR ku dhawaaqday dhammaadkii sanadii aanu soo dhaafnay ee 2016-ka in gebi ahaanba la xiro xerada qaxootiga Kambicoos, ayadoo dadka loo kala raray xeryaha qaxootiga Dhadhaab, qaarkoodna dib ugu laabteen dalkooda hooyo. Arrintan ayaa hay-adda UNHCR ku macnaysay in wax ka budget ah loo haynin xerada qaxootiga Kambicoos, iyadoo maanta ay suurta gashay dadkii go'aansaday in ay degaan xerada qaxootiga Xagardheeraha. Haddaba waa kuwan mas-uuliyiinta iyo maamulka iyo hay-adaha samafalka ka howlgala xeryaha qaxootiga Dhadhaab.
Anigoo ah Ismaaciil Cabdisantuur, guddoomiyaha guud ee Kambacoos, maanta waxaan sharaxaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, sababtii loogu soo guuray Kambacoos. Kambacoos waa xarooyinka ugu dambeeyey ee la sameeyo 2011-kii, maadaama ay dadkii dib u celin ay wada laabteen. Waxaa ku sugnaatay hadda Kambacoos ilaa 6000 iyo wax la jiro. 6daas kun oo ruuxna waxay ay door bideen inay aysan dib u laabanin. Dadkaasoo maanta ah dib loogu soo celiya Xagardheer, bologyihii K1 lagu bilaabay iyo bologyihii dambe, hadduu Ala yidhaahdo, isbuucyaha dambe lasoo rari doono. Waxaana ku qasbay dadkaas inaysan dib u laabanin dad ah amaan darro sheegtay ama dad oo ah hadda aysan diyaar u ahayn inaysan Soomaaliya u laabanin, taasoo ah in xarada maadaama ay yaraatay aysan hay-adiha ay yidhaahdeen annaga ma sii wadi karno, uma hayno dakhli oo aan kusii wadno xarada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Meeshaan waxaa waa K1. Waxaan u dhisaynay dadka soo la soo guureen xerada Kambacoos. Muddo waxaan dhisaynaa hadday u badato 2 isbuuc iyo bar, insha Allahu tacaala. Waryahan waan salaamayaa, adina salaan aan kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Bugtimo.
Ay kurbeyna.
Magacayda Isaaq Cabdi baa la yidhaah. Waxaan ahayn dadkii Kaambicoos ka soo haray oo halkan loo soo qaaday. Ilaaha mahad u celinaynaa marka ugu hore, kadib UNHCR, DRA, Peaceway Japan waxay guryaha ka qayb qaatay, maadaama dadka ay Soomaali ay u laabteen, wixii soo laabto oo meesha ku haray waa uga mahad celinaynaa, maadaama ay na keeneen balood Xagardheera ka mid ah oo la yidhaaho K1. Dadkaasoo ka kooban 84 block ayaa hadda meesha lagu qaybiyey. Waxaan labaada u mahad celinaynaa county repka ka qayb qaatay iyo localka, sida diirdiran oo dadka gacmo furan ay ugu soo dhoweeyeen. Waxaan kale oo mahad u celinaynaa, mahad Allah iskale, dowladda Jubbaland, madaxweynaha Axmed Islaam, maadaama qaxootigii inta laga celiyey oo halkaa tagay hay-adda NRC ay u dhistay guryo aan dad ku noolaani karin oo 4 by 4 qof bini aadan oo family dhan wato uu ku noolaani karin, maadaama uu ka joojo uu dhahay meeshan digaag kuma noolaanayso, dad ba ka soo socdana kulligiis nin iyo naag isqabo maaha. Waan cambaaraynaynaa, waan inaad ka beddeshaan, maadaama uu mas'uuliyaddiisa uu dadkii qaxootiga danqistay maanta ku laabtay, uu hay-adiina kala xisaabtama hoy wanaagsan oo ay ku laabtaan. Waan oga mahad celinaynaa ayagana.
Halka aan taaganahay waxaan nahay dad laga keenay xarada Kambacoos, dad xilligii ay rajeynayeen rajo wanaagsan iyo waxbarasho iyo mustaqbal iyo inkastoo qaxooti mustaqbal usan lahayn, laakiin maanta waxaan nahay shucuurtooda iyo sidii ay iska bedeshay. Dad waxaan nahay ilaa hadda dhowr toddobaad taagnay qorrax iyo feel ku jira. Meelihii hore ka nimaadnay marxalad darteeda jirtaan ugu laab waay. Meesha hadda aan joogno maanta danta baa nala gashay. Joogis maanta halka aan taaganahay dantii baa nala gashay oo Soomaaliya waxay tahay xabaal hurwaaytaa loo galaa. Wallaahi kolley Ilaahay tiista, Ilaahan tala ku sugana. May go'aanka aan ku nimaad haddii xaradii aan deganan lahay bishii labaad taariikh 15 waa xaraa la yidhahday inaan iska raacna ee maamulka UNHCR iyo hoggaankooda ay wataan dowladda Kenya.
Maxamed Cabdiqaadir Axmed, Waaberi TV, xerada qaxootiga Xagardheera.